Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa bani aadamka u abuuray in ay isaga caabudaan. Sidoo kale wuxuu xayawaanada iyo shimbiraha u abuuray in ay isaga u tasbiixsadaan waqti kasta iyo meel walba oo ay joogaan. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa inooga reebay in aan caayno xayawaanada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qaar ka mid ah xayawaanada ka fadilay qaarka kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dameerka ka dhigay mid arkaya shaydaanka, diiqana wuxuu ka dhigay mid arkaya malaa'igta. Sidaas darteeda ayuu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam nooga reebay oo inooga digay in aan caayno diiqa, waxyaabaha wanwanaagsan ee isaga u gaarka ah awgii. Wuxuu dadka u toosiyaa salaada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku ilhaamiyey inuu kala garto waqtiyada habeen iyo maalinba. Codadkiisa ayuu ugu dhawaaqaa si nidaamsan oo isaga u gaar ah, wuxuuna dhawaaqiisa ku aadiyaa fajarka ka hor iyo fajarka kadibba. Fa subxaana man hadaahu lidaalik. Saxaabaduna Allaha ka wada raalli noqdee waxay safarkooda u qaadan jireen diiqa si ay ugu gartaan waqtiyada salaada. Walaalkayga muslimka ahow, haddaad maqasho diiqa qayladiisa, Alle bari subxaanahu wa tacaalaa oo wax ka weydiiso fadligiisa. Sidaas ayuuna na baray xabiibkeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Can Abi Hurayra radia allahu canh ana nabiya Muxamed sala allahu calayhi wasalama qaal. Allaha ka raalli noqdee, waxaa Abi Hurayra laga wariyey in nabiga sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: Idaa samictum siyaaxa diika, haddaad maqashaan diiqa qayladiisa, fas'alu allaha min fadlih, Alle wax ka weydiista fadligiisa, maxaa yeelay fa innahaa ra'at malaka, wuxuu arkaa malag. Wa idaa samictum nahiiqa alximaar, haddaad maqashaan dameerka qayladiisana, fatacawaduu billaahi min ashaytaan, Alle ooga magangala shaydaanka, maxaa yeelay fa innahaa ra'aa shaytaana, wuxuu arkaa shaydaanka. Shimbir uu Alle subxaanahu wa tacaalaa inoogu abuuray si uu salaada inoogu yeero, miyuu inaga mudan yahay in aan cayno? Diiqa waxaa caado u ah in uu dhowr jeer oo isku xigta uu qayliyo markii la gaaro fajarka iyo markii la gaaro zawaalka ama marka ay qorraxdu bartanka ka yara iilanayso. Taasina waa fitro ama ilhaamin uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku ilhaamiyey, waxayna dadka qayladiisa ku xasuustaan salaada waqtigeeda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa diiqa u abuuray in uuna xasuusiyo cibaadadiisa iyo gudashada salaadiisa. Waxaa qofka muslimka ah looga baahan yahay in uusan waxbana caynin mar walba, si uusan carabkiisa ula qabsanin ereyada xunxun iyo caydaba. Wa can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canh, waxaa Cabdullaahi ibni Mascuud Allaha ka raali noqday laga wariyey anna diikan sarakha cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, diiq ayaa ku qayliyey nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa. Fasabbahu rajul, markaas buu nin caayay diiqii. Fanahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can sabbi diik, markaas buu nabiga sala allahu calayhi wasalama reebay in diiqa la caayo. Riwaayad kale oo uu Tabaraani leeyahay waxay leedahay: qaal laa talcanuh walaa tasubuh, Wuxuu yidhi, ha lacnadin hana caynin, maxaa yeelay fa innahu yadcuu lisalaa, wuxuu dadka ugu yeeraa salaada. Walaalahayga muslimiinta ahow, markaad maqashaan diiqa codkiisa, gacmihiina samada kor ugu taagta oo ducaysta, Alle dembidhaaf weydiista oo u tadaruca subxaanahu wa tacaala oo u khushuuca, maxaa yeelay waa waqti ay malaa'igtu calayhim assalaam soo xaadirto. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo ducadeena. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.